Afhayeenka ciidanka booliska Uganda, Fred Enanga, ayaa sheegay in dad Soomaali ah lagu qabtay aalad wax lagu qarxiyo. Afhayeenka oo sharaxaya ayaa yidhi in askar baaraysa gaari uu watay ruux Soomaaliya oo gelaya hotel laga dhex helay aaladda wax lagu qarxiyo. Gaariga ruuxa uu watay ayaa ah gawaarida la kiraysto, waxaana soo kiraystay nin kale oo ay sheegeen inuu yahay nin 28 jir ah. Labada ruuxba way xireen. Sidoo kale ciidanka booliska ayaa sheegay in laba kaloo dumar ah oo qaraabo la ah ruuxa soo kiraystay gaariga ay xabsiga u taxaabeen. Mar uu arrintaasi faahfaahinayay, afhayeenka booliska ee Uganda, Fred Enanga, ayaa waxa uu yidhi:
Then our territorial police in Kabalagala also arrested two suspects.
Booliiskeenna Kabalagala ayaa waxa ay xireen laba qof oo laga shakisan yahay kadib markii lagu helay walxaha qarxa. Labada qof ee laga shakisan yahay ayaa imika xabsiga ku jira. Baaritaanada hordhaca ayaa muujinaya in walxaha qarxa ay booliska ku soo qabteen Moyoyo Speke Resort kadib markii la baaray gaari cad oo ah nooca Toyotada. Gaarigani waxaa waday Cabdikariim Mayow oo 25 jir Soomaaliya, islamarkaana ka mida dadka deegaanka Lungujja. Waxa uu ninkani ku andacooday in gaariga laga soo kiraystay oo ka soo kiraystay nin kale oo lagu magacaabo Maxamed Xasan, oo isaguna ah nin Soomaaliya oo 28 jir ah, oo u sheegay inuu ka soo qaado Mayooyi qaraabadiisa oo kale ah hooyadii iyo walaalihii, sidaana ay tahay sida uu ku soo qaaday walxaha qarxa. Waxa aan xirnay Cabdikariim Mayow iyo Maxamed Xasan. Waxaan sidoo kale xirnay xubnaha kale ee qoyska oo kale ah Asli Yaasiin Xuseen oo 40 jir ah iyo Masbal Magzamaal Jaali oo 20 jir ah.
That is 40-year-old Asli Yasin Hussein and 20-year-old Masbal Makzamar Chali.
Kaasi waxa uu ahaa Fred Enanga, afhayeenka booliska waddanka Uganda oo warbaahinta la hadlayay. Cabdiyo, intaadan ka bixin, booliska ma sheegay wakhtiga dadkan ay soo qabqabteen ay maxkamad geyn doonaan?
Cabdifataax, afhayeenka booliska ma uusan sheegin waktiga dadkaasi lasoo qabtay maxkamad ay geyn doonaan, laakiin waxa uu yidhi in baaritaan ay sameynayaan, baaritaanka kadib ayaa la ogaan doonaa wixii kasoo baxo.
Kaasi waxa uu ahaa Cabdi Daahir Aadan oo ka tirsan qaybta warqabadka ee BBC da, xafiiskooda magaalada Nairobi, oo ii waramayey.